Cabdullaahi yaar 24 saac wuxuu leeyahay qolkayga kaale imaa sheekeey, yacni intaasoo kunaa soo raacayso oo xataa fiirsashada lacag waaye, yacni fuyuus oo ka dhex arkay qolkii oo leeyahay kaale inta iisoo kor waa u sheekeynaa. Haya Daahir Calasow.
Oo lagu tuugsado oo lagu wax cunaa la rabaa. Dadkan waxa waaye akoonka gabarta gacanta ku dhigeen. Marka waxa waaye dadkan waxa waaye gabadhan ay ku dabaayaan, waxa waaye maqaalinay ka dhigayaan, dadkay ku dabaayaan. Haddii la cimaamadana lacagtaas ii kale qaadanayaan. Duufle waa ey xaaraan ah waaye, waa mid xumo gaajo ku kor ah waaye.
Muno midda kale Fiiri, ku dar in gabadhaan rabo viewska in laga dilo sidii Khadiijo iyo Aabadaahir waagay bilaabayin TikTok 30,000 aa fiirsan jirtay. Inaa xasuusta in kale maqaana viewskaa rabaa in laga dilo.
Aad aad waa Xasuustaa, waa la socdaa.
Muhiimadda ku dar. Cimaamad keliya maahan.
Viewskaa la rabaa in laga dilo. Duuflaaba ka dilooyabe, sababtoo eh qolkaad inay furato ma rabiyo, si qolkaad inay joogto rabyaa.
Lagugu soo qaada Daahir.
Sugbal wax yar, sugbal dadkan aan haystee qolkaada inay joogto ma rabiyo, waa kama seeraa sida gabar dhoocilahoo lafac ah camal. Qolkiisa inay joogto rabyaa. Haddee qolkaada furatana waa u imaaha, dadka giftigu dirayaanoo ku dadarsanaa, dadkiyo ka wadanaa, viewskaa laga diloyaa gabadhan. Waxaawaa dagaal xunaa ku socdo, dagaal xun oo xunaa ku socdo. Marka taliye waxa waaye Cabdulaahi Duufle iyo Daahir Cali Soob oo la shaqeeyaa. Marka horena waxa waaye way isla wada shaqeynayeen. Haddana wuxuu rabiyaa akoonkeeda ee uu haayaayoo helay. Waxaan lacagtan cimaamadka iyo waxa dhan inay ii ka qaataanay rabaan. Waa tuugo waay, nacalada xunte. Ku socda.
Abaayo, walaa hadalkaaga waa run. Ani indheyga waxaa saaray qof saasoo kale caan u ah, asoo la daawanayo, ninaa u imaanayo oo iska dhigaayo reerkiisa inuu matalayo, ma fahantay? Dadka wax u diraayo mujeedaa, giftirada u diraayo boo ciwaanku ku darsanaa, follow buu dhahaa. Style hadeertaana saasaa lagu wadaa. Diifle wuxuu rabaa qof kastoo libaax u diro gabadhaas inuu ku darsado oo saqiir ka dhigo.
Saas waa yibiradan maxaa Muuse waxaasay ku qaraabtaa ma ogdo?
War dadka way baahan yihiin Wallaahi.
Ama hore naftarkiisaba saasoo ku qaraabtaa, ma ogtaa yibirka xunka eh?
Waa Maxamuud, wallaahi bilaahi. Marka ayada waa Daa'uud, ninkaa ma jeclo niyo, ninkaana waa galmaax.
Ma jeclo.
Ayadana waa Daa'uud.
Duufle Daa'uudka aada u neceb yahay.
Adduunka Daa'uud u necban yahay Diifle.
Amoore Amoore iyo Duufleba adduunka Daa'uuday u neceb yihiin. Gabadhaana waxaa waaye ninkan rita Abgaale kusoo shirqooleen.
Meesha Abgaal maa ka bilowdeen? Abgaal maa meesha ka bilowdeen hadda?
Na waa uqdadaysantahay, naga fadhiisa.
Maxaa iiga qaldan? Waxaas iska daaya, waxaas iska daaya doqonnimada walaal.
Habaryahay ureysa adiga. Duufle
Runtaa diiday, runtaa diiday, runtaa diiday.
Adaa ahee, naga aamus.
Aniga runtaa jecelnahay ninkaas.
Runtaa ka sheegayna anaka.
Adduunka Daa'uuda u necban yahay adduunka Daa'uud.
Habartan Duuflaa soo dira habar qabiilaysan oo uqdadaysan waay, waa jirintahay ayaa kunkaroone.
Gabadhaasna waxaa ula saaxiibay inuu lacagta ka cuno oo la soo qarxiyo.
Habar baahanaa tahay naayaa, naga fadhiiso, aan runta ka hadalna iyo xaqiiqda waxay tahay.
Asalaamu calaykum, waa idin Salaam asxaabe. Mida kalena qabiilka iska dhaafa, toobiga meesha
Yaa waa
Shaksiga ka hadal walaal.
Ee naagtan maxay tahay
Sugde.
Abgaal waaye.
soo dhehaysa markii laba qof hadashabo ee adiga waad ka hadashay ka bax.
Adi Sumaya Dhegeyso, yaa waa qofka hadlooy?
Kunkaroone.
Run adi miya?
Maya, kunkaroonaga aamusi, dadka dhan way qalindaare, Duuflaa soo diree.
Ee maxay
Haa, Duufle difaaciyo Xasanow.
Xasanow ka warne anoo barnaamijkan kusoo galmaa Duufley soo dira naagtaa maxaa ka qaldan?
Abtiyo.
Gabadhan
Abaayo, fiir, TikTok ina hadda soo gashaa macquule, laakiin aniga waxaa ogahay ee runna og tahay Wallaahi kutubna oo mari karaa
Maya, maya, horta waxaa isfahma. Gabadhan Duufle taageeraysa. Dhegeysta.
Xasanow ii hadal inaad
inuu Daa'uud necban yahay.
Dhegeysta horta hore.
War ninkii madaala cayn jiri maano oo 24 saac caynaya.
Gabadhan Waraa Siciido, adi muudgal jaanisaan ku siinaynaa shaashada gargaraaca livekana follow dhaha kunkaroon Diifle macnaha si toos ah oo inuu gabadhaas uu raacsan yahay ma ilaahan, wayna og tahay inuu dhibaato u keeni doono. Muraadkaa laga raaco inuu dhibaato u keeni doono alultima, way og tahay, way la socotaa. Bal codkaan dhegeysta.
oo Barnaamijka keenta oo hadalka runtiisa keenta, meesha uu ka yimid, meesha u socda ahay.
Marka Way og tahay.
Qaaqlamihi ani iska qaylinayo ma fahantay?
Hadda hadda fiiri. Hadda Cabdullaahi Diifle xala life uu soo koray, wuu u kambaday. Markuu meesha tegey oo dhageystay, kii fariistay, taliyihii tegey oo aamusay, markii uu ka degay oo u baxay, istaahil uu soo koray. Saan dhegeysta bal halka istaahil uu life la soo qabsaday, saan uu leeyahay.
Aan seexday kadib heweeraa iyo odagii oo qolkii Daahir Cali soo tagaya arkay. Saak horta ii waran, xalay mugaan seexday kadib heweeraa lagugu soo qaada Daahir Cali Sow iyo odagii oo qolkii Daahir Cali soo tagaya arkay. Saak fiidiyoyada soo duubay mug.
Haa, odayga qolka Daahir oo ayaantaa istaxaadirinooba, ma fahamtay? Raadist waaye. Odayga Cabdulaahi oo ayaantan qolka Daahir oo istaxaadirinooba.
Haye.
Marka Daahirtii xal dhahaya maqlaya istaayin qoltayga ha imaado gabadha orta way caatooda. Daahirtaa dhahaa taliyow, gabadha way caatooda ayaanta, wax ma cunta miyaa, maxaa dhaca? Wuxuu dhahaa marta waxay la caatooday sharcigii ka fikiroosa, sharcigaa lasii la'yahay. Marka qofta sharcigii baa lagu adkeynobaaho, sharcigii bay taftiroosaa, saas miya ahaa?
Hadda dhib mala, waa cimaamadeena ma kulaho. Anaa 10,000 ku dhufanaayo ama 5 milyan ama 10 milyan ku dhufanaa.
Membershipka taabta, guys.
Daayirtaa dhahaaya 5 milyan ama 10 milyan ku dhufanaa. Marka Taliyaan wuxuu dhaha anigana oo kula caawina, haddaa ku dhufaysa anna oo ku dhufanaa. Ana qodeyda yacni dadka oo u dheelaya kamid naqana ama maaragtay ya. Marka wuxuu dhaha qolteyga inay imaado waa, laakiin daayirka wuxuu dhaha marka laakiin inay qolteyga imaado waa.
U sheeg ninkii Liibaan la dhahay xalay oo dhahay Cabdullaahi dadkii ayaa lagu dhicin ku dhahay, u sheeg.
Ah, odayga Liibaan.
Inaan dooda aan ka qaadano inuu Cabdulahi uu dhunto.
Maya. Xasanoo, horta hore way jirtaa. Diifle waa qof baahan, waa qof dhiban, waa qof dadka ku hoos nool, laakiin in qabiil meesha la keenaa qalada aboowe. Qabiil wax fiican maaha. Gabadhan waa la dhibooyaa, waa xataa fayuuskeeda in la gataa la rabaa oo iyada dhan lasoo wareejisto. Dabagalaa lagu haayaa, dad badana xataa dabagal ku haaya, dhibaato badanaa loo geysan rabaa. Taasaan ka hadalna, Xasan oo aboowe.
Waa run, ku soco marka taas waa waxa aan ka hadlaynay.
Xasano, in adeerow qolkaas micnaha waxaa la rabaa dadka in laga mashquuliyo oo qolka Cabdullaahi Yar ay saarnaato amba qolalka caanka ah, yacni dadki daawanaya.
Haahe, fiiri, fiiri, dhegeyso.
oo micnaha fursad loo diido ee gabadhii oo la nacay rabaa, ma fahanti?
Maya, dhegeyso aba shalay markii gabadhan Maama Qariij iyo wiilkan la dhahayo ii sheeg Abadaahir dadaa ku xirinay.
Noloshaa laga riday, noloshaa laga riday.
Dadkii ku xirinay.
Waa la
Fiiri, aan dhammaysto samaya, dadkaa ku xirinay soo maha? Dadka kugu xiran marka istaahil ku xiran meesheeday fiirsadaan, laakiin marka istaahil lasoo wado Cabdullaahi Diifle oo la fariisto, fiyuuskii ay Cabdullaahi Diifle qaar ka raacaan, haddana lasoo wado qolka Daar la keeno, fiyuuska qolka Daar oo galaa, iyada meeshaasaa lagu bahdilaa. Marka shuubaa laga dhigaa.
Soomaalida Marka yani way nacayaan istaahil. Marka Cabdullaahi Yar 24 saac wuxuu leeyahay qolkayga kaale imaa sheekeey, yacni intaasoo kunaa soo raacayso oo xataa fiirsashada lacag waaye, yacni fuyuus oo ka dhex arkay qolkii oo leeyahay kaale inta iisoo kor, waa u sheekeynaa. Haya, Daahir Calasow wuxuu dhahay qolkayga ha imaado, waa cimaamada. Marka istaahil waxaa u fiican qolkeeda inay joogto, qofti jecel oo ay rabtana usoo qabsato, amba qaraabo iyo Abgaal ha usoo qabsato, amba Soomaali kale ha usoo qabsatee, qofta u imaada inay istaahil qolkeeda ku casuunto aa u fiican ee qol qabsanin, ma fahanti?
Midaada kale, Soomaali weyn dhanaa jecel, ma fahantay? Istaahil.
Soomaali weyn dhanaa jecel, Soomaali
Anakaa jecel, dadka dhanaa jecel, 4 laad saac wallaahi.
Xasan oo la jiraataa wallaahi. Waxaa dhahday haddii qofkaas laga soo wadaa dhahday oo Daahir loo keeno ama Diifle, fiyuuska ay heli jirtay dadkaanaa helaya miya?
Aa, dadkaana
Inta kale ma ogtahay inuu ilaa hadda Daahir
Dadkii daawo jiray aa laga mashquulina haddii beriga la waayo qolkan saaran tahay ee biri qolka dambe saaran tahay, dadku way mashquulayaan, way iska dhaafayaan.
May dhegeyso, aawo, kuwa dhegeysta. Hadda fiiri.
Saasaa la rabaa.
Maqashaa anaka hadda inta ku doodayno oo gabadhaas u doodayno, ma ogtihiin dad inuu Daar kolkan kusoo dhex darsada candho sida Maahir oo kale soo qas la dhahaayo Etoobiga ha laga bedelo in laga hadlaaba la diidan yahay gabadhaan.
Haa, dadka qabiilka keenaayo dadka Qabiilka keenaayo oo bedelayaaba lasoo dirabo.
Maya, qabiil maba ka hadleen gabadha in fiyuuskeeda
Anaga xag jiraan ahnay, gabadhaas dhiiqaa la gelinoyaa. Xasanow, maalin walba gabadhaas sidaas u difaac. Waa ku baryeenaa abtiyow, waa ku taageernaa. Dad badanaa la ciilay, fiyuuska laga dimiyey. Gabadha u aqli celi, gabar maskiin waa, sharci ma haysato. Soomaaliduna waxay ku jeclaatay runtaa idin sheegaa, waa daacadde, waxay rabtay sheegay. Soomaaliduna qof daacada wax raba sheegaya jecel yihiin. Marka Diiflane wuxuu iska dhigoyaa in Daahir Cali Sow oo la dagaalsan yahay candho. Lama dagaalsano, waa wiilkiisa, asaa dhalay, asaa Talyaaniga ku biilo, asaa guriga kirada ka bixiyo. Talyaaniga waa ogtahay, kirada xitaa ma iska bixi kartid.
Okay, dhegeysta marka qorshihii ugu dambeeyey gabadhan taladii Cabdullaahi Diiwle xala markuu u tegey wuxuu kasoo dhaadhiciyey cimaamadkan gabadhaan hortooda dad oo waaweyn ah oo wax fahmayay ah hadda kusoo xirmeen siyaasiyiin ah. Jag kaartada waa la siiyey Cabdullaahina waxaa la yidhi gadiid cimaamadka saanay ula hadashaan Cabdullaahi markii uu yidhi waa ku cimaamada kaalay raac inuu wado rabo saanay uga jawaabtay moodii gala marka waa idinka dabageynaa aniga.
Haye, naga dabagey.
Mar ii qabanaysa cimaamad no male.
Waaw.
Laga haysta maaha. Aniga cimaamad baan ku dhah, waa baahanaa haysid. Aniga cimaamadtaada ma rabi, mar ii qabanaysa cimaamad no male. Cimaamada cimaamad ma rabi, ani qof baahan ma ahaan. Maamo ilmo laga haysta maaha. Aniga cimaamad baan ku dhah, waa baahanaa maan ku dhah, dhibaato maan kuusoo jeedsaday waa maya. Anaa Daauuda ah saaxiib, dadkeedana lacag haystaan, alxamdulilah, laandheere.
Kaale lii markaa gabadha u soo qoraysid.
Liibaan oo hadle hadda qof lacag jeclahay ama $10,000 ay waxba ila taa maanta ama Daahir Cali Sow ani waxba ileeyahay, intaa inta dhan idin daadiyo oo qalanji Soomaaliya aan kuna walaalay macsalaam ku damiyo, aan inta cararo ilaa gabadha ha imaaduu dhahay aa u tegi lahaa. Laakiin alxamdulilah ani gabar Daauuda ahaa, ani fahmaysaa. Midda kale adiga waxaa dhahda moota Cabdullaahi iyo Yani qof Abgaalo kuu dhow.
Cabdullaahi ma soo magac qaaday?
Dhegeyso hortaada, Cabdullaahi ma dhihin, laakiin waa sarbeebtay, waa sarbeebtay. Waxaa tiri qof Abgaalo kuu dhow xataa hadduu maanta Cabdullaahi maaragta ay inta kuu fasaxaan 10,000 oo kuu dhufto, hadhow Cabdullaahi yacni wuu la hadlayaa, 10-ka kunna waa lagaa wareejisanayaa. Yacni Daahiraa la hadlaa qoftaas Abgaalta. Aniga maanta ma aaminsani 10,000 horta Daahir.
Okay, gabadhan ilaa hadda waxay aaminsan tahay in Cabdulaahi oo waxba ka halaynayn, laakiin dadkii waa u sheegayaan, waa lagu soo celcelinaa. Ma fahanteen meesha?
Midaada kale, Xasan Jees oo xalay 600 oo koonis idoo marayso markuu imaado kooniskii wuu ka joogsaday, ma ogtaa taasna?
Ah, Cabdulaahi.
600,000 kuna.
600,000 markii lagu dhuftay oo asiga oo imaaday kooniskii wuu ka joogsaday. Aniga gabadhaas walaashay waa jeclaa.
Waa kaasa, 400-aa lagu dhaha. Fiiri, $4,000 camal way heshay.
Xal me xalay heshmiya?
War laakiin markii oo Cabdulaahi Diifle soo qabsaday waa laga joojiyaa lagu dhaha.
Waa laga joojiyey.
Wax fahan.
Okay, waa ninkan wallahi waa la soo diray abaayo.
Giftigaas ii kaa qaadanayaan, waxaa lahaayaa beebelkeeda iyo waxeeda akoonkeeda dhanaa lahaayaa.
Wallaahi gabadhan Soomaali oo dhan aan jeclaan ku dhaha, laakiin dhulkaa lala goynaya.
Waa la jecel yahay, laakiin lacagta waa la
Ee lacagta fiir, waa laga dhacaa dee. Jarmalkoo la joogaa kii aa sheegaysa Amoore.
Amaara jo Amora.
Maxaa laga faa'iida haddaa $20,000 siiso
Walaalayaalow, adinka fuustada aa soo riixoosiin joojiya. Amoore ma
Maxay tahay fuustada?
Amoore waa ku jiraa. Amoore Maxamed Muuse waay, Diifle Maxamed Muuse way u tashteen.
Kii Baarliin ugu tagtay oo lacagta uu soo Amoore maxay ka hadlaysaa gabadhan?
Way u tashteen aan ku dhahay.
Waaba gabar uqdadaysan, maxay ahaayeen waxa?
Uqdadaada.
Amoore iyo lacagta yaa
War maxay isdhaamaan? Amoora ka dambeeyo, Diifla ka dambeeyo.
yaa usoo bixiya Yaa usoo bixiya lacagta? Yaa usoo bixiya Amoora? Cabdullaahi Duufle Talyaanigoo joogaa, Amoora Baarliin jooga, iyadana tuulo u dhaway degan tahay Baarliin, hal saacay u jirtaa.
Waa ninka kaliya oo garabka siiya, waa ninka kaliya oo Bible ku sameeyey. Amoore ku jiro, laakiin Cabdullaahi Diifle fuyuuskeeda la
War waxaa way uqdadaysan yihiin, uqdada haysa waa dad uqdadaysan.
Maya
dagaashan yahay.
War runta ka hadal.
abaay, mudgal. Xasanow, Abtiyo, hal su'aalaa ku weydiina.
Warkaa la kala hela.
Horta fiiri. Fiiri.
Abtiyo, fiiri.
Dhegeysto horta. Halo.
Abtiyo, midaa kuu sheega.
Waxaa fiican may dhegeyso waxay aan hadlo.
Maanta midaa kuu sheegaa. Fiiri, qof haddii giftir loogu dhufto oona aqoonin oo qof caawinayo, qofka ku caawinayo wax la'aan maa diraysaa? Ii sheeg, wax isigoo ku dhahaa be qofkee asagoo ku handadaay be Amoore inuu gabadhaas
Xasan Jeeso.
Horta maya, waa qasab waa.
Amoore maana gabadhan lacagta u soo bixin oo beebelkeeda ugu soo shubin.
Waa qasab waay, gabadhaas wuu handaday, waa ka qaatay.
Amoore ma ahayn oo ninkii lagu wareejihayo oo Baarliin ay ugu tegaysay.
Toobiga Fahama gabadha in wax
Xasan Jeeso. Maxay naagtan maxay been u sheegaysaa ee runta maxay u dilaysaa naagtan Sumeya
Amoora ugu daran, Amoora ugu daran, waa dad baahan, waa dad baahan oo baahan.
Fiiri Cabdullah Siciid oo muud galniyo. Siciid, adiga wax badan aan fahmay, muud gala. Fiiri, gabadhee Amoor wax ka sheegtay suuruun.
Gabadhaana wax ka sheego.
Maya, Sumeeyaa dhahaysa waxaas ma jiraan, Amooran iyo gabadhan isma arkin ay leedahay. Ma Baarliin maana
Waa arkeen.
Dhegeyso horta hore, dhegeyso, listen saaxiib.
Ayadaa dhahda waa aragnay.
Amoora ugu daran, Amoora ugu daran, wallaahi bilaahi tallaahi.
Sumeya runtay dilaysaa.
May Sumaya iidaa noo sheegtay.
Xasano waa ku baryana abtiyo, gabadhaas inta keenno aan la hadalne.
Hadalka hala kala helo.
Amoore gabadhan wuxuu ugu tegay Jarmalka, wuu soo salaamay, masuuqu geeyey, dhar buu soo iibiyey, akoonkeedii waxeedna gacanta ku haya.
Soo ugu tagtay iidaa u tagtay, iidaa Baarliin ugu tagtay.
Maxaa been loo sheegayaa?
Dadkan update maba ahayn ba, iidaa Baarliin ugu
Ayadaa u tagtay, ayadaa u tagtay, xitaa tariinka xitaa kasoo daahay aa la socon.
Ah, maxay ahayn dadkan update-ka ahayn oo dadka diriqsanay?
Abo, way u tagtay, dhegeyso, waa u tagtay, ma diidanin, laakiin Amoore waa qof mas-uula, waa qof caawiye, waa qof beebal u sameeyey, laakiin waxa fayuuska ka dilaya waa Cabdulaahi Diifle. Waxa gabadhan dhibaateynaya waa Cabdulaahi Diifle.
Waxay isdhaamaan waa shaqaalo, waa labadooda, waa shaqaalo Daahir Calasow u shaqeeyaan, runta maarta.
Laakiin Amoore No, no, no.
Waa
Amoore
War istaahil ninkan fanaanka
shaqaalo.
maqashii karabo.
ah.
Ani wax walbaa fahansanahay.
Ee lacag u dirtay Amraane lacag u dirtay.
Abgaalka waxa sumcadda hoos u dhigay waa labadaas waay, Amoora aa ku fahanaysid iyo Diifla waay. Abgaal sharafta oo leeyahay iyo madaxweynaha Soomaaliya oo u taliyo waxaa hoos u dhigay TikTok hoos u dhigay waa labadaa nin waay.
Horta Diifle waa dhihi karaa, laakiin Amoore wax qalada ma ku arkin, ma fahamta? Fiiri, dhegeyso horta hore, dhegeyso. Hal maalin xataa inta wadiyo qolkiisa ma saaraya Amoore gabadhan.
Waa maya su'aal.
Ani waxaan ku dhahay fiiri,
Horta
Akoonkeeda muxuu ku baahan yahay?
ani waxaan ku dhahay fiiri.
Suga, su-aashaa laga jawaaba horta, suga, su-aasheeda aan isweydiino. Qol ma soo furaya?
Qoftan Daahira soo diray, waxaan ku dhaca maanta libaxyaa lagu dhuftaa Xasan Jees.
Maya, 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 qof kasta fiiri, ninkaas magaciisa naga dhaaf. Can Amoore qol ma soo furtaa Sumayo?
Su-aasheeda faham.
Haa.
Haa, imay.
Mar walbuu soo furtaa Amoore, waa ku xidhannahay. Hal maalin lama ka hadaliyo wanaageeda loo ka hadlayaa gabadha.
Sisi fiiri, Xasanow, abtiyow, ana abtigii hataa jaanis aa kula hadlo.
Oo maalin
Waxaan ku dhahay maanta TikTok ma aqaani, qof jaahila ahay, Soomaaliya ay cimaamaday ama lacagaa lii diray, yaa u tagaa? Qof yaqaana soo maahan. Istaahil waxay u tagta Amoore, qasab waayo, qof ku caabiyey oo lacag kuu soo bixiyey, PayPalkiisa kuugu soo bixiyey, wax la'aan maa dhigaysa, Xasanow? Ii sheeg.
Adiga ma ujeedada lacagta siiyeysa Moore?
Maya.
Marka lacag waa la siiyey, lacag waa ka dhacay.
Wax la'aan maxay tahay? Wax la'aan maxay tahay? Intaasaa kuugu jirtay leeyihiin, intay
Ana wax badanaa fahansanaya.
Horta dhegeysta.
rabaan ay ka qaadahayaan, intaasaa kuugu jirtay leeyihiin.
Qaraaraa ku haya.
Horta ma suga, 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 halow.
Moore ka qaraarsan
Jeesow, dadka lacag qaybi, aboowow.
Muud gala. Meega qaybiya. Okay, habi maama.
Waa wanaaga uqdadeysan waayo.
Xasan, salaamu calaykum. Xasan, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Habi maama uga baxa, ku soco.
Waa
Oo runta ka hadal, gabadhan in fiyuuskeeda la dilayo, candha oo god ku wado iyo Cabdiladiifle, ka hadal, ku soco.
Xasanoo, qolka horta waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay jaaniska ay siisay. Xali kooniska istaahil loo diray, Cabdulaahi dartiisa loogu diray, waana taagnay, ma fahantay?
Laa ilaaha.
See Cabdulaahi dartiisa.
Naagaha
Kuwaan camalaa shaqeeya dee, kuwaan waa loo
Subxaan Allah, waa iska deg.
Xasan Jeesa oo
Waa neefsanaysaa qoftaan camal.
Iska deg, iska deg abbaay, waa dejiye, waa dejiye, waa dejiye abbaay, waa dejiye. Cudu bilesta, cudu bilesta, waa dejiye.
Acuudu billahi min ashaytaani rajiim, waa la soo diray, subxaan Allah.
Qaybi dadka Xasano, waa runta ka hadalna.
Meega qaybsada, ani qof cadaalad aan rabaa. Gabadhaas uma haayo.
Maxay dhahdayna? Walaahi waan qoslay. Maxay dhahday? Waxa loogu
Cabdulaahi Diifle dartiis, Cabdulaahi Diifle inuu, dhegeysta, dhegeysta, yaa muud gala. Cabdulaahi Diifle inuu fiyuuska ka dhamaado moogtihiin oo qolkeeda fiyuus u aaday, habeen kasta u saaran yahay isoo falo gareeya.
Aad iyo aad, Cabdulaahi Diifle waa
Kaalaya.
War 300 daawata, fiir, 600 ku daawanayso, xitaa ase ma la gaarayo saddexaa daawan.
Kaalaya. Fiir, maya, inuu dhaha mala socotaa, kaalaya isoo raaca, boolaan tuuranaya Habargidir Abgaal, kaalaya isoo raaca. Nin saas dhahay waxay ku leedahay hadda ee daraadiisaa loogu Cabdullaahi Diifle waagay u shidneed waa dhammaatay. Habiyey maama, qof weyn oo kuu malaynayay, laakiin waxaa ku khas gabadhaas maskiinta ah ayaa waxaa rabtaa fiyuuskeeda in dhulka la gelisid.
Maya, horta hore waxa dhibaatada wada Xasan Jeeso waa Cabdulaahi Diifle oo rabo Candho inuu hoosgeeyo gabadhan oo fayuuskeeda dilo, dadka jecel ay kasoo horjeestaan.
Maama Khadiijo kale.
Cabdulaahi Duufle Amooraa soo dira, Amooraa kaween.
Laakiin Amoora ma ku jiro habartaan.
Cunuga aabihiisaa kaween.
Walaalay,
Amoora.
Fiiri, cunuga aabihiisaa ka weyn, labadoodana waa Maxamed Muuse, gabadhaanan u tashteen.
Adinka
Adduunkana Daa'uuda u dhiban yahay.
Laba waaye, laba tuugo eh waaye.
Diifla waa ognahay.
War ana qabiil ma kaadlooyi, cadaalada u hadloo.
Nama qaldi karo. Waa. Sheekada fiiri, Xasanow, abtiyo midaa kuu sheegaa.
Habar u qadeysanaa tahay. Amoore maxaa u silsalaaxaysaa? Amoore waa ninka ugu badan oo dhacay waaye.
Abti, abti. Xasan Jeeso midaa kuu sheegaa.
Waa ninka akoonkeeda dhan haya waaye oo beebalka lacagta ku shubtay.
Xasanow, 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 wax yar isii.
Xasano, ani fiiri, ana nin khibradaysanaya.
Horta mismaqlaysiin Walaalayaalow, Ilaahay ma ka cabsoonaysiin?
Xasanow.
Mismaqlaysiin?
Xasanow, fiiri.
Xasan, Soomaalina wax u sheeg maal rabaa mase inay meesha buuq noqoto?
Cadaaladdaa ka hadlooya.
In la kala oo la kala hadlo.
Oo Soomaali la fahansiiyo dadkaan buuqay la hadale.
buuq ay noqoto. Oo Soomaali fahansiiya.
Abo.
Walaalayaalow, buuqa joojiya.
Dadkaan candhaaba soo diraba laba kalmood haddii la qabiil
Labadan gabdhood waa la soo diray.
Suge.
soo
Siciidow.
Sheekaa kuu sheegaa.
Siciidow, horta Siciidow, markaaga hadal, gabdhahan ha hadlaan.
Ay, hal sheekaa kuu sheegaa, abtiyo.
Soo diray laba kalmood buuqa bilaabaya.
Abtiyo, hal sheekaa kuu sheegaa, aamusa dadkan.
Fiiri, Midaa kuu sheegaa,
Waayahay, bas hadal.
Abtiyo, midaa kuu sheegaa, dadka aamusa dheh, abtiyo.
kuu sheegaa.
Haye.
Hala Siciidoo aan wax yar hadlin.
Sheekada anfac ma xasuusataa? Sheekada adi
Adeer, maxaa
Waa ku xigso abaa, si ku xigso adi hadal.
aamus. Sumaya, aamus.
Dhamayso.
Abtiyo, sheeka kuu haya. Sheekada anfac ma xasuusataa? Roberta Calasow, Roberta Calasow waa nin Daa'uude, gabadhaa istaahilna waa gabar Daa'uude. Gabadhaas ninkaasaa laga urinooyaa, ninkaas baada woo diiday gabadha in la baado oo fiyuuska laga dhaco, lacagta laga dhaco baa la rabaa. Taliyana waxaa soo diray Candhaa soo diray. Ani shalay toole markaa baranayo taliya Basaweyn istaahilaa ku bartay. Caawana wuxuu hoos joogaa Candho ka Candho. Candhana waa taqaanaa, dadka fiyuuskoodoo raadiyaa, hebelaa u shidan maanta iyo suuq u shidan tahay. Marka gabadhan Diifla loo soo diray, Diiflana wuxuu iska dhigoyaa nin Candho isdagaalsan yihiin. Guriga oo degan yaha Talyaaniga oo ku nool, kirada waxaa ka bixiya Candhaa ka bixiyo.
Okay, bas ii jooji.
Yubos iyo asiga Yubosaa dhow.
Okay, Siciid, suge, waa sheegso hadda dhigo qolkan.
Barnaamij isula imaaw.
Horta dhegeysta qolkan.
Ee maxay tahay naagtan maxay u difaacaysaa?
Daahir magaca la dhahaayo dhegeyso.
Maxay Duufle iyo Amoore maxay u difaacayaan?
Ee walaale, adii dhegeysta, aan hadalka dhamaystay. Siinayaay.
Haye, haye.
Amoorana wiilkiisa waayaa ku dhahay.
Adi Siciidow ma aamusid marka waaye safaan ka dhigi rabnaa anaga meesha.
Xasan Jeesow meegan soo agdhiga buu.
Meeshaan magaca Daahir lagama Waatana waa soo boodaa danay.
Xanuuna meesha xeeta.
Ay kuran adaa caadi ahayn be. Meeshaan Daahir magaciis waa laga mamnuuc. Candha ka candhaa loogu wacaa ninkaas. Candho ka candho inuu fiyuus raadiyo yahay waa la isku raacay. Sumaya, ku soco, run ku xigso, saas isku xigsada, ra'yigiina dhiibta. Haye Sumaya, ku soco.
Fiiri in adeer.
Abtiyo, tali ii xitaa Basaweyna hoosoo fadhiyaa waa ku dhegeysan.
Taliya hadduu fadhiyo
Adeer, horta hore midaa kuu
Runta u sheeg.
rabe, ku soco adi muudaa gal lagu dhahay.
Sheegaa in adeer.
Haye.
Xasan Jeesow, midaa kuu sheegaa, waxa fidna cindi geel waa Candho. Midaada kale, taliya xataa wuu necbaa jira Candho marka oo la joogi jira Istaahil. Mar walba oo soo waco wuu soo wici jira. Ani mar walba waa la socdaa, ma fahamta? Qolkaas maba ka baxaba oo magaceeda gabadha yariista. Markaas oo soo wacaya waxaa la dhahaa Candhaa idi wacooyo, way diidi jireen. Hadda waxa fidnada wado waa kii Diifle.
Diiflaa loo soo diray gabadhan inuu fayuuskeeda dhumiyo, inuu dhibaato ku dhex rido, inuu dadka ay nacaan. Dadkana way nacayaan haddii qolka candho tagto. Ani halaasoo u sheegaa walaashay.
Candha ka candha qolkii tago hortoor inuu bahdilmaayo oo baaba'ayo oo la abuse garaynayo, anigaba waa ogahay.
Xaqiiqo waaye.
Taas xaqiiqo waaye.
Mideeda kale, taliya gabadhan wuu jecel yahay. Jaceylka dartiisa wuxuu u sameeyayaa inuu inta candho usoo asna ag fadhiisto, diiflana la aggeeyo oo candho qolkiisa la iskugu tago, ma fahamtid?
Taliyii qolkan shalay hal mar oo soo qabsaday, candhaa soo waxa ka degaa layidhi qolkaas qabsan, wuuna ka degtay.
Marka dhibaatada dhan
Haddana hoosoo fadhiyaa. Inuu jecel yahay in kale aniga I don't know. Fiiri.
Qof walaalo iska dhigooyaa.
Inuu jecel yahay inuu jecel yahay in kale aniga ma ogi.
Abow, qof walaalo. Haa, qof walaalo iska dhigooyaa gabadhan, wuu u dhuumahooyaa, wanaagoo tusihooyaa. Wanaagaasna waxa ka dambeeya waa arkeenaa kulley, waa u fiirsanaa.
Adi maxaa kaa qaldan? Lix libax la diray maa waxbay ka dhigoosaa gabadha? Xale $4,000 ku dhacday, Majeerteen iyo Daaroodaa siiyeen, Soomaali oo dhanaa jecel.
Anaa iska lehay, sughay miika, anaa lehay.
Qabiilka iska dhaafa.
Okay, runtii, runtii.
Qabiilka iska dhaafa, dadaa
Maya, runtii.
Lix libax oo soo shubmaa waxbay ka dhige lix libax oo telefoonka loogu soo shubay.
Runtii, walaal. Warniyo amoore arrintiisaan ka hadli rabnaa, wax yar sugniyo siduu lacagta usoo saaro.
Sug, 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 sug.
Ay, ku soco.
Idhegeyso, Xasan Jeesow, ilmo aabahoodaa ka weynaa la yiri. Sheekadan waa sheeko taxane ah, waa sheeko musalsale, waa sheeko ee niman ay kasoo shaqeeyeen waay. Sideeda banaanba candho wuxuu u adeegsadaa Daa'uudkaas inuu kusoo diro Rita Abgaal oo kusoo diro candho ka candho Rita Abgaal oo kusoo diraa.
Candho ka candho,
Ilmana aabahoodaa ka weyn, ilmo waaye ee Amoore iyo Duufle ilmo waaye, Daahiraa ka weyn. Ii sheeg, Amoore gabadhan akoonkeedu hayaa, baabalkeedu hayaa, Baarliine ugu tagtay, waa ninka lacagta usoo bixiyey oona ugu sheekeeyey in ii sheeg Shiineeski oo lacag badan ka jarayo ugu sheekeeyey. Gabadhan wax yaroo dhuunta u qoyso oo keliyaha la siiyey. Waa gabar yaroo maskiin oo kaam joogto oo lacagta safaraha badan aana weligeed arkin. 4,000 ugu jirta iyada dhan, waxaan $1,000 dhammeynaa la siiyey, ma fahamtay? Marka waa laga soo wada shaqeeyey. Xataa waxaa lagu soo xiray gabartan oo lacag ee siisay Amraankii Warsangeli ee heesaay, ma ogeed? Aa lagu soo xiray, aa Amoore kusoo xiray, aa lacag looga qaaday. Marka dadkan Cabdulaahi Duufle fiyuuskiisa waa baaba'ay, cid game u dheesha ma laha. Gabadhaana u isticmaalooyaa, iika dhan gabadhaana la wada isticmaalooyaa. Ninkan taliya la dhahayo
Waay maanta loo wada hoos fariista istaahil oo qolka looga bixi laayahay.
Ninkan oo taliya la dhahayo, mataqaanaa abo, wax yar aan kuu dhameeye. Ninkan marka horeba candhaa soo diray gabadhan Daa'uud in lagu soo dabaa la rabay. Afarta libaax oo ku dhuftanay waxa waaye wuu marooro dilacsan yahay, inuu soo ceshtoo rabaa. Waxa aas aasay iyo waxa bilaabay oo wax sheekadan keenay in la cimaamada gabadhan waa ninkan taliye ah waaye. Libaaxyadiisoo ka sabri la'yahay, ka badan inuu ka qaato rabyaa gabarta. Akawnkeediiyoo helay, waxeedii oo dhan, informationkeedii oo dhan oo gacanta kusoo dhigiyay. Marka waxaa waaye wax laga soo
Gabadhan maalgashi ahaan ma ula socdeen inay maal gashtaan, berina ay dhacaan may rabin.
Haa, inay maal gashtaan oo dadka baraan oo dadka ay ka gadaan ay rabeen.
Lacagna ma kala jecla gabadhan, say u hadle waa aragtaa, lacag maxaan ku falaa, maxaa kan saasay dhahdaa.
Gabadhaan lacag ma kala jecla, lacag ma kala jecla.
Laa ilaaha illa
Naagtan waa naag Daa'uud ah waaye. Naag Daa'uud ahna waxa waaye laguma yaqaana, baahi kuma soo korin.
Kana taliya imaaday,
Gabadhaan fiiri iyada.
War fiiri, aniga runtaan
taliya imaaday.
Taliya hadduu imaada candha baa dhahaya.
sheegaynaa. Candha ka candho.
Waa wareysanayna soo
Sumuud gala horta, suga aama sumuud gala.
Muud iyo gala hal mar
Taliyana waa midkii hirta Abgaalka waaye, waa boonti Rooblaboon waaye.
Horta dhegeyso. Horta muud gala. Horta muud gala.
War Mareexaanaa tahay, Abgaalaana sheegataa.
Horta adi fiiriya, dhegeysta horta, dhegeysta horta, dhegeysta, maxaa khaldantee marka Horaa dhegeysta.
Muud gala kulligee muud gala.
Taliya soo dhowow.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegaa wax yaraan nii sheega hal mar hadlo.